Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida: maxay tahay sirta ka dambaysa in Barcelona ay go'aansato in Antoine Griezmann ay ku badashtaan Neymar Jr? Waa kuma xidiga ka dambeeya? Barnaamijkeennan ku qaadaa dhigi doona. Muxuuse ka aaminsan yahay Neymar Jr haddii PSG ay u soo bandhigto Barcelona Antoine Griezmann? Kama marno guulihii waaweynaa ee Real Madrid iyo sidoo kale Liverpool oo noqotay koox aanan looga taaghayn xagga iyo horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, taariikhaha ay dhigeen kooxahaasi sida Sadio Mane oo isaga isku qoray diiwaanka Premier League ayaa sidoo kale barnaamijkeena ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horeyn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku hormarne toddobaadkii sideedaad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Ciyaartii ugu xamaasada badnaydna waxay noqonaysay midii ku dhex martay istaadiyihii Anfield Road kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Leicester City, oo maalmahan ka mida kooxaha ugu awooda badan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Waana ciyaar dhinac kasteetaba ay ku aaminayeen jamaahiirta Manchester United, kuwa Chelsea ilaa iyo Manchester City oo u dagaalamaysa sidii mar kale ay u noqon lahayd horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska in Leicester ay jillaabto Liverpool oo joogta caradeedii Anfield Road. Hase yeeshee, farxadda jamaahiirtaasi waxaa kala daadiyey laacibka reer Senegal ee Sadio Mane dabayaaqadkii qaybta koowaad ee ciyaarta, ka gadal markii banooni wacan oo wanaagsan uu u dhex tuuray James Milner, waxaana lugta ku dhigay Mane oo ugu dambayntii si wacan oo wanaagsan ula xawaareeyey broniga, iyadoo jiranna wuxuu dhinaca ka dhigay goolkii uu ilaaliyaha ka hayay goolhaye Kasper Schmeichel. Halkaasi ayuuna ka dhaliyey Sadio Mane goolkiisii 50aad ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Dhinac kasteetana wuxuu noqonayay gool riyaa geliyey jamaahiirtii Liverpool ee ka daawanayay shaashadaha caalamka iyo kuwii joogay garoonkii Anfield Road.
И открывает счет на 40-й минуте. Ливерпуль проводит стремительную атаку и забивает таки в этом матче Садио Мане. Это его 50-й гол в карьере за Ливерпуль в английской премьер-лиге в 100-м матче чемпионата Англии за эту команду. Двойной юбилей у Садио Мане. 1-0. Хозяева.
Nasiinada qaybta koowaad dhinac kasteetaba waxaa lagu kala tagay Liverpool oo hoggaanka u haysa ciyaarta. Hase yeeshee, markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, Leicester ayaa bilowday in dib ay u taataaqdo islamarkaana ay raadiso sidii ay u samayn lahayd dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Farxaddii jamaahiirta Liverpoolna waxaa kala daadiyey oo ciil iyo caloolyo ku riday laacibka bartilmaameedka u ah kooxaha Manchester City iyo Manchester United ee Maddison, kaasi oo banooni kala jaray goolhaye Adrian dhex dhigay shabaqadii kooxda Liverpool.
Передача на Мэddисона, и тот сравнивает счет на 80-й минуте. Первый удар в створ Лестера в створ ворот. Мэдисон. 1-1. 1-1. И тоже в шоке, как и болельщики Ливерпуля, но
Xaaladdu waxay noqotay mid dhinac kasteetaba isku cakiran marka loo fiiriyo jamaahiirta Liverpool oo doonayay in halkooda ay ka sii wadaan rikoorkooda guuldara la'aanta. Hase yeeshee, ay u muuqatay in macquul ayba tahayba in halka kan bareejo ay kala kulmi karaan, halka sidoo kalena ay macquul tahay in guuldara ay ka qaabilaan macalinkoodii hore ee Rodgers. Waxaana madax xanuun iyo weliba jira u sii ahayd in ciyaarta xataa beddel looga saaray Maxamed Saalax oo dhaawac uu ka soo gaaray, iyadoo weliba ciyaartooda ugu soo horaysa ay noqon doonto mid ay maslaxadda riyada ee Old Trafford ay ku sugayso Manchester United. Iyagoo walwalsan, xaaladooduna ay tahay mid dhinac kasteetaba isku cakiran, ayaa banooni uu si wacan oo wanaagsan ula dhadhaafay difaacyadii kooxda Leicester ayaa ugu dambayntii waxaa lagu dhex jillaafay dilinta Sadio Mane, waxaana loo dhigay Liverpool. Iyagana waxay ku sharfeen laacibkooda James Milner, wuxuuna u bedelay gool, goolkaasi uu u xaqiijiyey daqiiqadii 90aad ee ciyaarta, waxaana uu noqonayay.
Gool dhinac kasteetaba looga kacay caradii Anfield Road.
Удар и делает счет 2-1 на последних секундах матча Ливерпуля с Лестером. Джеймс Милнер забивает важнейший гол. Гол, который
Kooxda Liverpool ayaana sidaasi ku xaqiijisatay guul 2 gool iyo gool ah toddobaadkii sideedaad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska. Kooxda Redsna waxay noqotay kooxdii toddobaad ee taariikhda guulaysata sideedda kulan ee ugu horaysa xilli ciyaareed ka tirsan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Sidoo kale waa markeedii labaad oo rikoor caynkan oo kale ah ay ka dhigayso taariikhda kubadda cagta Ingiriiska, ka gadal markii sideed kulan ay guulaysteen sidaanay si la mida xilli ciyaareedkii 1990-kii 1991-dii. Dhinac kasteeto Liverpool xilli ciyaareedkan waxay u xeexeedanaysaa muddo dheer kadib in ay noqoto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Jamaahiirta Redsna xilli ciyaareedkan waa xilli ciyaareed dhinac kasteetaba ay aad u riyaaqsan yihiin. Goobaha lagu caweeye ee ku yaala guud ahaan geyiga Soomaalidana baryahan iyaga ayaa ku dhex muuqanaya, oo maxaa yeelay waxaaba la la'yahayba cid u caaltaagta, oo dhinac kasteetaba iyagu ayaa haysta muujadaha ciyaaraha. Dhinaca kale, horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska ciyaartii la fifiirinayeyna waxay noqonaysay midii u dhaxaysay kooxaha Brighton iyo sidoo kale kooxda Tottenham oo weli halkeedii ka sii wada xilli ciyaareed aad u liidan oo sidaasi aan u qurux badnayn, iyadoo 7 gool ay ku soo garaacday toddobaadkii dhowaa kooxda Bayern Munich, ayaa haddana waxaa u sii raacday in 3 gool iyo waxba ay ku hasuuqdo kooxda Brighton, iyadoo weliba dhaawac halisa uu ka soo gaaray goolhayahooda Hugo Lloris oo gacanta si xun ay kaga kala wareegatay, isagoo cabaadkiisa baxayana waxaa laga saaray garoonka. Welina waxaa taagan hadalhayntii cayrinta macalin Mauricio Pochettino haddiiba Tottenham ay saddex gool ku garaacayso kooxda Brighton. Xagga La Liga Spainna, ciyaarta eegmada gaarka loo lahaa waxay noqonaysay midii u dhaxaysay kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Granada. Waxa ku dhacay Granadana waa wax aan gebi ahaanba afka soo qabanayn, oo waxaynu daawanay Madrid wada cajiiba, balse u baahan weli in dib u qalabayn lagu sameeyo xagga difaacooda, oo dhibaato iyo qaladaadyo badan ayaa ka taagan kooxda Granada. Waxaana goolkii koowaad kaga naxsaday Karim Mustafa Benzema oo baryahan noqday goolmagafo kale oo aad u cajaa'ib badan, iyadoo weliba goolkaasi uu ka saaciiday laacibka reer Welish ee Gareth Bale.
Реализовать их и забивает сразу же первым ударом в створ, первым ударом вообще, забивает свой шестой гол в чемпионате. Великолепный.
Intaasi loogama helin Granada tabarlay oo dhinac kasteetaba u jilcanayd muujadaha weerar ee kaga imaanayay xidigaha Madridiistayaasha, oo waqti xadirka kan muujinaya in ay yihiin kuwa samaynaya dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Goolkii labaad waxaa u biisay daqiiqadii 45aad ee ciyaarta Eden Hazard, oo baryaha lagu tilmaamayay inuu yahay ciyaaryaan iska laata caleesha kana shalaynaya inuu ka soo tago kooxda Chelsea, laakiin muujiyey inuu yahay ciyaaryaan u diyaarsan hogaaminta Real Madrid.
Есть! Есть первый гол Эдена Азара. И каков Федерико Вальверде. Но Азар еще исполнил, конечно. Вот так подбросить на ходу. Наконец-то.
Nasiinada qaybta koowaad waxaa lagu kala tagay Real Madrid oo dhinac kasteetaba ciyaarta ku horkacaysa 2 gool iyo waxba. Hase yeeshee markii laysku soo laabtay qaybtii labaad, khaasatan daqiiqadii 61aad ee ciyaarta, waxaa goolkii saddexaad u celiyey Luka Modric oo ka mida fahimiinta ugu wanaagsan caalamkan. Markaasi iyo wixii ka dambeeyeyna waxaa la wada yaqiinsaday in dhinac kasteetaba ay galbatay kooxda Granada. Hase yeeshee dib ayay isku soo shaashaabtay oo waxay ka dhaliyeen kooxda Hala Madrid laba gool oo darandoori ah, taasi oo joog iyo harba u diiday macalim Zinedine Yasin Zidane iyo jamaahiirta Real Madrid, oo dhinac kasteetaba ay xaqiiqa u noqotay in difaacooda uu yahay mid ka jilcan sidii bambaygii oo kale. Laakiin ceeb kasta oo ka dhacday xagga difaaca waxaa asturay James Rodriguez oo isna boorka iska jafay, halkaasina ka dhaliyey goolkii afraad ee kooxda Real Madrid.
Oo joogta istaadiyaheedii Santiago Bernabeu. Dhinac kasteetaba, Real Madrid waxay gaadhay guul 4 gool iyo 2 ah, iyadoona dhulka ku rafaadisay kooxda Granada ciyaar ka tirsan horyaalka La Liga Spain. Ugu dambayntii, dhinac kasteetaba, wakhti xaadirka kan waxaa muuqanaysa in Neymar Jr ay ka hanjabeen maamulka ugu sareeya ee kooxda PSG, waxaana gebi ahaanba uu gabay inuu qayb ka noqdo shanta oday ee talada ku leh macalim Thomas Tuchel, kaasi oo ah hogaamiyaha kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan cariga Faransiiska. Waxaana loo doortay shanta laacib ee kala ah Thiago Silva, Marquinhos, Cavani, Verratti iyo Kylian Mbappe, taasi oo muuqanaysa in gebi ahaanba hoos u dhac weyn uu ku yimid niyadda iyo hamadda ay ka lahaayeen jamaahiirta PSG iyo maamulkaba Neymar Jr, oo dhinac kasteetaba aanan qarin galgacaylka iyo weliba hamadda uu ka leeyahay in mar kale dib ugu laabto kooxdiisii hore ee Barcelona iyo weliba saaxiibadiisii hore. War kale oo xalay soo baxayna wuxuu tilmaamay in dhinac kasteetaba kooxda Barcelona waqti xaadirka kan ay diyaar u tahay in laacibka dhowaan ay soo iibsadeen ee Antoine Griezmann in ay ku badashtaan Neymar Jr suuqa soo aadan. Warkaasi oo noqday mid dhinac kasteetaba riyaa geliyey wiilka reer Brazil. Wargeyska la yidhaahdo Litain Sport ayaana wuxuu tilmaamayaa in dhinac kasteetaba Neymar uu aaminsan yahay in waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeya kooxda PSG ay aqbali doonto haddiiba loo soo bandhigo Antoine Griezmann in dib ugu laabto kooxda Barcelona. Sababaha u sahlaya in kooxda Barcelona ay ka taklusto Antoine Griezmann ayaana noqonaysa in xiriir wacan oo wanaagsan uusan la lahayn mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi, oo ah hogaamiyaha buuxa ee kooxda. Messi waa Barcelona, Barcelona waa Messi. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.